Sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya, shan xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Kenya, oo ay ku jiraan afar askari oo si gaar ahaaneed ciidanka u tababaran qayb ay ka yihiin, hal askarina uu ahaa ciidanka booliiska Kenya, ayaa habeennimadii Talaadada waxaa lagu dilay qarax miino oo loo dhigay gaari ay ku socdeen xilli ay ku jireen howlo hubin amni deegaan ka tirsan ismaamulka Mandheera. Qaraxa ayaa gaarigii ay wateen waxa uu ku haleelay meel aan ka fogeyn xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca Mandheera iyo Beled Xaawo, iyadoo loo malaynayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab inay weerarkaasi ka dambeeyeen. Qaar ka mid a saraakiisha laamaha ammaanka oo warbaahinta maxalliga ah u xaqiijiyey dhacdadan ayaa sheegay in deegaanka mashaqada ay ka dhacday lagu magacaabo Celramo oo ka tirsan Kutulo, waxaana ay tilmaameen in ciidamada si caadi ah howlahooda ay u wateen, balse mar qura uu haleelay qarax loo malaynayo in wadada lagu sii diyaariyey, farsamooyinka noocan oo kale ahna lagu yaqaano maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ciidamada ay bilaabeen baaritaano xoogan oo ku saabsan ciddii halkaasi qaraxa dhigtay inay xog ka helaan, waxaana ay sheegeen marka baaritaanada ay soo dhammaadaan inay la wadaagi doonaan warbaahinta iyo shacabka Kenyaankaba haddii lasoo qabtay dadkii falkaasi ku lug lahaa iyo in kale. Dhowaanahan ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa aada u xoojiyey sugidda amniga deegaanada ismaamulka Mandheera, waxaana yaraaday weerarada argagixiso iyo fal kasta oo nabadda deegaanka lagu arbushayey. Hase ahaatee, weerarada noocan oo kale ah ayaa mararka qaar ka dhaca gudaha ismaamulkaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.